Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray imtixaanka ruqsada bixinta nootaayanimada, kaasi oo ay imtixaankaasi u galeen ku dhowaad 40 qof oo doonaysay in ay helaan ruqsada nootayooyinka dalka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ayaa tilmaamay in imtixaankan uu kusoo aadayo muddo 30 sano kadib ah in loo hirgeliyo si hufan oo loo siman yahay. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ayaa bogaadiyey guddiga soo diyaariyey imtixaanka oo ka kooban ilaa iyo saddex hay-adood oo kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, Maxkamadda Racfaanka iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka cadaaladda ayaa kula dardaarmay sharciyaqaanada nasiibka u yeeshay in imtixaankaasi ay galaan haddii ay ku guulaystaan in ay mas-uuliyad iska saaraan hantida ummadda, maadaama dukumiintiyo muhiim ah ay u kala wareejinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay ilaalinta badqabkooda in la ilaaliyo laguna ilaaliyo sifo sharciga waafaqsan.
Waxaa jira sharciga notaayooyinka oo 62-dii, kaas oo sheegayo qofka mutaysan karo oo qaadan karo nootaayada. Waxaana hadda ku tala jirnaa dib u eegis in lagu sameeyo sharcigaas. Dib u eegistiisna waan diyaarinayo, waxaan geynay golaha wasiirada, baarlamaanku la yaala. Laakiin waxaan ogaanay in dad badan ay doonayaan in dib u kabashada dalka ka qeyb qaataan, notaayooyinna ay helaan. Maadaama arrintaas ay noqotay arrin laga maarmaan ah, waxaan howlgelinay guddi oo ka kooban Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda Rafcaanka iyo Jaamacadda Ummadda, oo runtii magaca astaanta qarannimo wadato, in ay diyaariyaan imtixaan. Waxaan u malaynayaa muddo 30 sano ka badan imtixaankii u horreeyey oo dad nootaayo doonaya qaadanayaan inuu maanta uu yahay. Taasna waxay idin tusinaysaa horumarka dalka uu gaarayo iyo shuruucdii dalka oo la howlgelinayo. Guddiga waxay ka soo shaqeeyeen habkii imtixaankaas u dhici lahaa muddo badan. Waad aragteen araajidii laydinka qabtay, shahaadooyinkii iyo codsiyadii in lasoo fiiriyey jaamacadihii aad ka baxdeen, shahaadooyinkiina ee dhinaca kasta laga soo fiiriyey. Guddigii marka ay ku qanceen ku dhowaad 40 qof oo maanta meeshii joogto inay yihiin dadkii mudnaa in imtixaankaas ay galaan. Guddiga imtixaanka ayagaa soo diyaariyey. Waxaa u malaynayaa waraaqaha imtixaanka inuu magaca hataa ku qorneen, soo ma oo nambaro oo lagu sixi doono, oo si imtixaankaas u dhaco si cadaalad ah, qof loo eexanay jirin, qof kasta aqoontiisa meeshii geyso imtixaanka looga sixi doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddiga wasaaradda saartay oo ka kooban Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda Rafcaanka iyo Jaamacadda Ummadda. Guddiga dabeecadiis markaad fiirisaan waa guddi oo sharciga sheegayo in guddigaas imtixaanaadka qaado. Mar hore notaayooyinka la bixin jiray laba nooca loo bixinaya: middan oo imtixaanka loo fadhiisanaya wasaaradda qaadayso, iyo midda kale khubarada dadka ah, garsooryaal soo noqday, xeer ilaaliyaal soo noqday, macallin baraa soo noqday, oo wasaaradda soo jeedinayso, madaxweynahana uu ku soo saarayo digriita. Iyo middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, labadaas baa lagu bixiyaa. Madda asalka ana waa middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, sababtoo qof kasti aqoontiis markaasaa la ogaana. Guddiga waa u hambalyeynayaa waktigii ay geliyeen, ayadoo weliba waxa qarash iyo looga tirgalinoo dadkan si oo dawci ay ku shaqaynayaan. Waxaan idin leeyahay ajar Ilaahay ha idinka siiyo, waa madda ugu muhiimsan wey.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Galmudug TV.